Waa fashil aan la qarsan karin. Waa idiin soo celiya madaxyaal.
Waa mahadsan tahay runtii. Waxaan siilayaa Mukhtaar.
Iisug Qalasow, adoo mahadsan, one minute waa adoo mahadsan. Hortu Cali Samatarow, hadalka aad tiri 100% 200 jeer baan kugu raacsanahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa xadiis adiyo Faaduma waa sababtaa Dhulbahantuu runta isuma sheegaan, moogta way isuma weji buuxiya macnaha, moogtahay waa balaaya, waxay ka baqayn balaaya soo kakacdo booga iyo wax. Ilaan waxaan dan baa hadda midaysay oo duruuf baa midaysay markii ay meydkooda ka qaadan kari waayeen Laascaanood, la yidhi carwalkaasi qaatee, waxaasaa midaysay waxaan ee wixii kale weli hoostay ku haystaan, moogtahay. Ilaa aan Dhulbahantaa ah waxa ku dhex jiro garanaya, weliba aan qolyaha reehowdka baan ahay oo aan la gaban hadalka kuwan xagga Nugaashan iyo Sool iyo Sanaag iyo xaggan joogaa, iyagu waxa weeye hadalka isuma indha buuxiyaan, macnaha way la kala xishoodaan sidii xididka oo kale, si dad wada xidid oo wada dhammaantoodna iyo seedigii miidhana. Laakiin anigu waxaa shaqadeeda maaha. Waxaan idin kuu sheegayaa twiitka xaggaa sare saaran fiiri, waa bishii Julay 1da Luuliya weeye. Maalintii sawirkaa la soo saaray Laascaanood, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud gadoodkii aan sameeyey, bal fiiriya xildhibaanaha waxaa sameeyey maalintaa.
Ha, Cabdullah soo dhow. Cabdullahi.
Iisug, ha iga siin, iisug, waxa weeye ninka gaas waa arrin, ha waan dhamaysanayaa, waxa weeye hawl yar waa ku jiraa. Niyo waxaan kuu sheegayaa xildhiba siyaasiyiin bilaa damiir ah oo bilaa runtii oo ka faa'iidaystay, waxa weeye Laascaanood arrinteedii baa jiro, Dhulbahantaa baa jira oo federaalka jooga oo horgallo caadi ah, horgallo waa horgallo hadda ka horra horgallo ay ahaan jireen. Runtii waxa weeye anigu waan garanayaa sawirkaa maalintii lasoo dhigay meesha baan qayle af labadood ku dhuftay anigu 1da Luuliyo. Saana seebaa Xasan Sheekh Maxamuud 1da Luuliyo sawirkiisa loo soo dhigaa. Twiitka bal inta qof iyo inta kun ee qof ee waxa weeye reaction ka bixisay ama soo booqatay fiiriya. Waxaan oga dan lahaa yacni maalintaas xildhibaan baa keenay sawirkaa keenay. Xildhibaanadii keentay sawirkan waa xildhibaanada aniga ay matashay, weliba dadkoo dhan bay matashaa. Waxa weeye halkan bay igu timi spaceka, markaasay igu tiri waxaan kaa raali gelinayaa inaadaro arrintaa anaa ka dambeeyey, madaxweynahaan la shaqeeya Villa Soomaaliya, inaadaro raalli iga noqo, waan ku ogahay inaad saamayn ku leedahay Twitterke oo SSC na jamaahiirtu aad saamayn ku leedahay Alaskowe, inaad arrinta deji. Halkan bay noogu timi spaceka, xataa lama gabanayaan mogta. Marka Cali Samataro arrintaa waan kugu raacsanahay. Ninka la yidhaahdo Qalasa waa idiin soo celiyey mayg.
Haa, waa gelayaa. War anuu Cali Samatri waxaan ka dhawaay Faadumo. Hadduuse jiro qof naga ra'yiyo niyo, aniga su'aal baa maanta dhan iga guuxaysay. Hal su'aal iyo commenti baa qabaa. Su'aashu waxa weeye, war Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka maalinka uu yidhaahday 7 beri iyo ka badan baa kasoo wareegtay. Maalintii koowaad ka hadal buu lahaa, labo ka hadal buu ahaa. Ilma adeerayaalo, 7 beri kadib waraaqda lasoo saaray maxay noqon kartaa? Bal waxa ay noqon karto qofka jawaab u haya ha iga jawaabato. Koowaad, 7 beri ka hor hadal uu Garaad Jaamac yidhi Xasan maanta in laga raaligeliyo, ninka jawaab u ahayow soo full spaceka difaac, bal waxaa ku hadashid noo sheeg. Ma garata? Talabaad waxa weeye, Garaad Jaamac kow dheh, Cabdimadoobe laba dheh. Warniyo horta labadaa nin marka la yiraahdo Isaaqa waxay ugu dhigmaan 200 oo milyan oo Daarood ay ugu dhigmaan. Waa labada nin oo ay ka baqaan, Garaad gala dagaalka iyo ninkaas Cabdimadoobe ah. Marka labadaa nin nimankan meel kasta oo ay wax ka samayn karaan, anigu waxaa aaminsanahay meesha uu Garaad Jaamac ka hadlay, garaad kale haddii uu hadli lahaa saamaynta hadalkiisa ma yeelateen oo la iska aamusi lahaa, hadalku iska soo gabagaboobi lahaa. Taasna wax ii caddays maanta waxaa u jeeday space kaloo saasoo kale uga doodaynay niman Mawlac iyo waxaas Xasan u advote gareeya oo ku doodaya oo dhahaya Xasan waxyaaba badan buu u qabtay nimanka la yiraahdo SSC, dhaawacoodii buu Muqdisho ku dhayay. War kamoon, xitaa alasku ahaa ninkiisaa ku doodayay. War aniga nin walaal in adeerkay labaad ah baa ku dhaawacmay dagaalka Laascaanood. Xamar buu yaallaa dhaawaciisa, isbitaalka waa lacag oo sariirtu waa lacag, faleembada ugu yaroo waa $6, waa lacag annagaa ka bixin. Xasan waxa uu noo qabtay oo SSC nimanku u daaweeyey, ilma adeerayaal horta noo sheega.
Cabdilaahiyow, waxaan rabaa, Cabdilaahi, waxaan rabaa inaan kaa saxo.
Xasan may ninkuu falaambada ka bixiya ha ii sheego, ha dhaho.
Maya, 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 waxaan rabaa inaan kaa saxo. Garaadadu waa isku wala maqaam.
May, waa isku wada mid. May, waxaan ka hadlayaa hadda garaadada maaha, waxaan ka hadlayay dad dhahaya Xasan ba wax noo qabtay oo dhaawaca noo daawey, dad dhahayay baan ka hadlay, waan ka xanaaqsan.
Qofka garaad kastoo hadla, wax yar aan kuu dhameeya. Abti, aan kuu dhameey. Maya, waxaad tiri Garaad Jaamac Garaad Cali keliya hadalkiisu saameyn buu leeyahay, yani saasaa u dhigtay. Garaadada kale saameyn ma laha haddii hadli lahaayeen. Garaadadu waa isku mayqaam, waana isku waxay ku wada hadlaana kulli waa waxay isla wada ogyihiin. Marka garaad garaad kama sarreeyo, garaadna garaad kama bahalkeelayo.
Ma
Taas waxa weeye waa kaa saxa baraada ku soco.
May qalas oo hadalkayga macnaha qof bisiga u turjuman karaa, saa kama wadin, xaasha lillah, saa kama wadin. Waxaan ka waday tusaale ahaan, aniga hadda shaqsi baan ahay. Aniga shaqsi markaan ahay, maanta 100 nin oo Laascanood ku dhimato waxa igala qiimo badan Cabdimadooba ku dhintay, waayo waxaan ogaa farxadda Isaaq farxayaan baan ogaa, saasaan ka wadaa. Garaadkaana waxa ogaa xanuunku ku hayo Isaaqaan ka warhaya, walaalkayga xumaan kale ha u qaadan, si kalena kama wado. Halkaa midiisa kusoo gabagabeynaya. Ta kale oo ah, waxaan la leeyahay Xasan waxaan la siinayo creditkaan la siinayo. War Xasan waxaa aaminsanaha dhaawaca Muqdisho la geeyo canshuur buu ka qaataa baa aaminsanaha, waayo hoteelka meesha la yidhaahdo Digfer sariirta waa $200 habeenkii. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma Xasan baa waxaan baa Xasan aaminsanahay dadkan dhaawacmay waxaan wuuba ku faraxsan yahayba, waayo waxaa kasoo gala dhaqaale, diyaaradda lagu soo qaaday waxaaba kasoo galaba. Nimanka kaloo waxaa kusoo haray siyaasiyiinta la ogyahayo, dee magacooda haddii la sheega la iska garanaya, wasiirada raadinaya oo hasba Xasan sawirkiisa ka raadinaya oo ninkan Deni iyo waxyaabo kaloo bele.
Dee haw walaala, haw nacam, haw noo.
Some central how isafgarad baa wax lagu dhisay. Waa nigan kule markii SNM ay USC aasaasaysay shirkii Diridhaba, waxa weeyaan muxuu ahaa wixii laga wada hadlayay? Wuxuu ahaa strategic alliance dowladdii militariga ahayd Siyaad Barre lagaga hortago. Waa in la wada fadhiistaa oo horta wax laysku afkartaa oo dabeetana aynu samaysanaa strategic working group wada shaqeeya oo ka wada shaqeeya sidii nidaamkan meesha looga saari lahaa, iskaashi caynkaasa. Bal haddee karta, laakiin haddaad tidhaahdo aniguna gooni baan u dagaalamaya, adiguna aad tidhahdo aniguna goonideydaan u dagaalamaya, waxa lala dagaalamayaana one system uu yahay, it will take years in arrinta la coordinate gareeyo. Taanu ka hadlaynaa waa taa. Marka pointka meesha ku jira waxa weeye, annagu waanu ku qanacsanay dee awoodayada haddaanu nahay Garxajis. Horena dowlad baanu u soo ridnay, tanna waanu ridi karnaa, laakiin si ay howluhu u fududaadaan, waxaa la yidhi si ay xeegana xeego u noqoto ilkana u nabad galaan, halkii ka dhowday baa wax walba laga abaaraa. Bal haddee karta, because anigu markaan caynkaa leeyahay, dee walaal, Xudun niman Sacad Yuunisaa dega, waa gobolka Sool. Sanaag niman Muse Ismaaciilaa jira, waa gobolka Sanaag. SSC dhulka ay sheeganaysa qayb baan ka ahay. Tog Dheer baan degan oo waxaan deganay duleedka, maxaan ku idhaha, Buuhoodle. Xaggan kale Berberaan deganahay oo reer Berberaan ahay. Hargeysa caasimadii baan deganahay. Burcoo magaaladiis labaadii ugu dalka ugu weyneed baan deganay. Anigu haddaan maanta damco inaan dowladdaa rido, way iiga fudud tahay inay iyagu ridi karaan. It will take times. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, Ramadaano, halkan wax badan baa walaa laga yidhi, waxaana igu kaliftay inaan waxaasoo dhan idhaahdo. Number two, inaan recordka saxo. Haddii cidi dowlad riday, dee annaga maanta cidi noogu faanmayso dowladda sida loo rido, waa qodob. Hadday cidi dowlad dhistayna, cidi maanta noogu faanmayso dowlad la dhiso. Maxaa meesha yaalla? Common interest baynu leenahay. Common interestkii annagu waanu ogaanay, runtaanu idiin sheegaynaa. Nimanka meesha maanta Hargeysa jooga waa niman macangaga, waa niman xag jira, waa niman aan dimuqraadiyadii wax wada lahaansho tooni doonayn, system dowladnimo lagu wada heshiin kara rabin. Annagu diyaar baan u nahay inay meesha ka baxaan. Haddii aad idinku doonaysaan arrinkaa danaynaysaan, islamarkaana aynu isku dannahay, London baanu shir ku qabanaynaa 7da Sebtembar oo aanu ku baaqaynaa in la isugu yimaado, weliba odayaasha iyo haynoo dambeeyaan salaadiinta iyo waxaasi, dhalinyarada intellectualka, aqoonyahanka, indheergaradka. Qalinka ayaa ka xoog weyn sometimes, maxaan ku idhaahdaa, military mightka. Waayo SNM toddoba nin bay ahaayeen markay London ku kulmeen, xubna may haysan, xoogna may haysan. Istaraatiijiyadii ay dhiseen ayaa dowladdii saddexaad ee militariga Afrika ugu xooga weyneed ku burburtay. Marka aynu isu nimaadno, istaraatiijiyad London haanu ku dhigno, London istaraatiijiyadda aan ku dhigno. Aynu waxaan diidanaa anigu painful processkan ah, dhimashadan faraha badan, dadkan maalin walba le-aanaya, madaafiicdan laysku garaacay, waxaan oo dhan waa laga soo sokaysiin karaa, hawshana waa la fududayn karaa. Marka intaasaan kaga baxay, waan islaamay.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii xaqiiqdu waxay tahay hogaamiyaasha saddexdan reerood waa ummad iswada taqaana, khadka telefoonka ku wada jira, hawshana ayagaa wata. Runtii Twitter maaragta anagoo iskaashano oo isku mabda'a mooyaane, runtii dee arrimooyinka reer ahaan ha loo daba fadhiisto maaragta hogaanka reerooyinka kala duwan.
Ayuumaan odhan lahaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xasan Cabdi Caynaashe. Waxayna la jooga Suxufi Abron, Arawelo, Axmed. Saddexdaasaan ayaan hal mar u wada raacsin. Adeer Xasan baa waqti dheer sugayay. Adeer Xasan, ku soco.
Bismillah, salaan guud baan idin salaamayaa. Shirka shir salaaman baa la odhan jiray berigii hore. Qof inuu hadlo waxa ka muhiimsanba in uu dhegeysto dadka oo dhan, markaa uu helo picture, full picture. Mar haddii horta waxaan arkayaa dhalinyaro fara badan oo soo gaadhay abayna soo gaadhay ayaad arkayaa, dadku kala yara horhoreeyaan. Marka wixii aan odhan lahaaba ninkii aarka Hargeysa iyo Bashiir iyo ayaa yidhi, oo dabeedna waxaan idhahay xoogay dhegeyso. Haddaan usoo noqdo un intii aan halkaa ka maqmaqlayo 2 minute kaga gudbo, oday Axmed baa soo taaganaya lixilaya, suxufigii baa jooga. Haddaan in yar halkaa wixii laga wada hadlay uun in yar dul maro, Garxaaji Samaroon iyo Harti maanta ma wada qabsan karaan? May, anigaa idhi may, waxa ma wada qabsan karaan maanta. Waana sababaynayaa minute gudaheed. Waxaan yara maqmaqlaa in badan qolooyin reer Awdal oo dhalinyaro oo miidiyada ku jira oo le Awdal maanta ma noqon karto, waxaan caynkan ma noqon karto. Xitaa even qaar u doodayaba guddoomiyaha baarlamaanka ayaanu doonaynaa oo u ololeynayo, waxaasaan maqmaqlaya. Laakiin anigu mid baan odhanayaa, dhalinyarada imanka, ninkii dhalinyarada iyo qaar fara badan waxay leeyihin maamul goboleedada lama noqon karo, waxba lama noqon karo. Horta marka hore ma u isweydiiyeen goboladan ay ka hadlayaan dadkii lahaabaa haystay, cid kale kuma haysato. Horta magaaladoodiina waa Muqdisho, caasimadoodii.